Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan muwjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada ee magaalooyinka qaar, baraheena bulshada ee Facebook, YouTube iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Talaada ah, 14-ka bisha May sanadka 2024-ka, saacadduna waa 7-dii aroornimo oo gowa. Warbixinada iyo wararka aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ay gaareen inta badan madaxda maamul goboleedyada, halkaas oo la filaya inuu ka bilowdo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dagaal culus oo dhex maraya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, xilli xogaga Ruushku ay isku dayayaan inay qabsadaan magaalada Vovchansk ee ku taalla xuduudda, gaar ahaan waqooyi bari ee gobolka Kharkiv. Ugu yaraan hal qof oo la xaqiijiyey inuu magaalada Burco ugu dhintay shuban biyood, iyadoo tiro ka badan 20 qof oo la ildaran xanuunka la dhigay isbitaalka guud ee gobolka Togdheer.
Labadii kees ugu horreeyey waxaanu helnay Arbacadii dhaweyd ee bisha 8-da ahayd ee bisha May. Iminkana mar walbaaba way soo kordhayaan dadka xanuunsanayaayo cisbitaalka dadka booqanaya way ka badan yihiin dadkii markii hore yaalay.
Guurka Soomaalida qurbaha iyo ajnebiga bacaad lagu dhibtooda ayaa lagu arki jiray Muqdisho, markasta waaba kii oo loo dilxiis tegayo, iyo warbixin ka hadlaysa baaris BBC du ku samaysay dembiyada rabshadaha wata dalka Koonfur Afrika oo xilligan isu diyaarinaya doorashooyinka guud. Ciyaarihii ayaan ka marnayn barnaamijkeenna subaxnimo. Waxaad maqli doontaa natiijada ciyaartii xalay ee Liverpool iyo Aston Villa iyo horyaalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdile, balse markan wararka dunida iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Ibraahim. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa tareen ku tegay dalka Ukraine booqasho aan horey loo sii shaacin. Saraakiishu waxay sheegeen inuu sido dhambaal u damaana qaadaya Ukraine taageero, xilli ay Kiyef la daaladhacayso sidii ay u xakamayn lahayd duulaanka Ruushka ee dhanka waqooyi bari iminka sii xoogaystay. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dawooyinka sida Ozempic iyo weliba Wegovy oo loo isticmaalo daweynta cayilka zaa'idka ay hoos u dhigi karaan khatarta wadna xanuunka iyo stroga. Cilmi baryaasha waxa ay soo jeedinayaan in natiijadan ay noqon karto horumar weyn marka ay timaado yaraynta kolestaroolka iyo wadna xanuunka. Madaxweynaha dalka Mexico ayaa sheegay in tirada dadka soo galootiga ee gaaray xadka dalkiisa iyo weliba Maraykanka uu la wadaago ay yaraadeen kala bar, halkii ugu sarreysana ay gaareen markaasi halkii ugu sarreysana ay gaareen tirada dhimatay bisha tirada markaasi dhimatay. Aan ku celiyo halkaa. Madaxweynaha dalka Mexico ayaa sheegay in tirada dadka soo galootiga ee gaaray xadka dalkiisa uu la wadaago Maraykanka ay kala bar hoos u dhacday bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Andrés Manuel Lopez ayaa waxa uu sheegay in tani ay sabab u tahay tillaabooyin ay qaadeen labada wadan, sida abuuridda wadooyin sharci ah oo dalkaasi lagu soo gari karo, ay ka mid tahay in qaabka markaasi digital ay u soo codsadaan fiisooyinka. Muhaajiriin badan ayaa sanooyinkii u dambeeyay Maraykanka si sharci darraa uga soo galaya xuduudda dalka Mexico. Madaxweynaha dalka Baraaziil Lula da Silva ayaa sheegay in maamulkiisa aysan isu diyaarin siday wax uga qaban lahaayeen musiibada fatahaadaha ee ku dhuufatay gobolka Rio Grande do Sul. Dowladda federaalka ayaa soo jeedisay in la hakiyo bixinta deymaha muddo 3 sano ah, taasi oo sabab ay uga dhigeen baaxadda dhibaatada jirta. Ugu dambeyntiina, kooxda Daacish ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen weerar ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taalla dalka Ciraaq, halkaasi uu ku dhintay sargaal sare iyo weliba afar askari. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay shan askari. Ibrahim.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder. Iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeenna subaxnimo. Aan ku bilaabaya magaalada Muqdisho waxaa shalay gaaray inta badan madaxda maamul goboleedyada, halkaas oo la filaya inuu ka bilowdo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxda Muqdisho tagtay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirka golaha wadatashiga ee NCC ayaa baaqday bishiina dhaaftay Abril. Inkastoo madaxtooyadu ku sheegtay sababta u baaqday arrimo farsamo, ayaa haddana waxaa jira doodo dhinacyada u dhexeeyey oo aan xal laga gaarin shirka ka hor.
Dhinaca kale, waxaa shirka qaadacay oo sheegtay inaanayba aqoonsanayn dowladda federaalka dowlad goboleedka Puntland oo dhowr jeer oo hore ka baaqsatay ka qaybgalka shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka. Ilaa hadda lama sheegin ajandaha shirka NCC ee Muqdisho ka furmaya maanta, balse kii baaqda bishii Abril ayay Villa Soomaaliya waxay ku sheegtay in looga arrisan lahaa arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Halkaas aad weli naga dhegaysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC. Iminkana dagaal culus ayaa soconaya, iyadoo ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay qabsadaan magaalada Vovchansk ee xuduudda Ukraine ee waqooyi bare ee gobolka Kharkiv. Magaalada ayaa si weyn loo duqeeyey habeennimadii xalay. Ciidamada Ukraine waxay qireen in Ruushku isku dayayo in ay horey usoo dhaqaaqaan ama ugu soo dhaqaaqaan difaacyadiisa, balse wuxuu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin lagu burburinayo. Duulaanka Ruushka ee gobolka ayaa kordhiyey halista Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, iyadoo horumar kale oo ay sameeyaan ay keeni karto in ay dhexda u galaan madaafiicda. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay qayb uu Ruushku haysto oo ka tirsan bariga Luhansk. Wararka ayaa sheegaya in la beegsaday bakhaar rasaasta Ruushku ku leeyahay deegaanka Sorokin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi waxaa inoo hayaa Ciise Xaaji Cabdille.
Ibrahim, Ruushka ayaa haatan waxa uu sheegaya in ciidamadiisa ay gudaha u galeen magaalada waqooyi bari ee dalkaasi ku taala ee Vovchansk, iyadoo magaaladaasi ay u dhowdahay magaalada labaad ee xuduudka la leh Ruushka, islamarkaana ah magaalada caasimada ee Kiev qarka u saaran ee Kharkiv. Sidoo kale militariga Ukraine waxay sheegayaan in ay dib u celiyeen ciidamada Ruushka ee doonaya inay gudaha usoo galaan magaaladaasi, balse Ruushka waxa uu sheeganaya in haatan gudaha u gala magaalada, iyadoo kumanaan kun oo qofna la arkaya iyagoo ka qaxaya magaalada. Ruushka ayaa sare u qaaday duulaankiisa ka dhan ah magaaladani tan iyo maalinkii Jimcihii aynu soo dhaafnay, iyadoo uu sidoo kale qabsaday sagaal tuulo oo hoos yimaada magaaladan Kharkiv, iyadoo dagaalkani uu bilowday sanadkii 2022-kii, haddana magaaladani ay qabsadeen Ruushka dib loogu celiyay ayaa haatan duulaankii ugu dambeeyey imaanaya tan iyo markii madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin uu xilka la wareegay. Kumanaan kun oo qof ayaa ka qaxaya magaalada, iyadoo walaac laga muujinaya ciidamada militariga ah ee Ukraine, gaar ahaan jananiyadooda oo haatan qaarkood la sheegaya in jani cirib meel ay dhigeen aan la garanaynin. Islamarkaana militariga Ukraine waxa uu sheegayaa inuu halkaasi geeyey ciidamo fara badan oo ka kooban shan guuto, kuwaasoo la doonaya in lagu juubiyo guutooyinka farada badan ee Ruushka uu meesha soo dhaafay soo dhoobay. Dhanka Ukraine, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in iminkan waxa ugu weyn ay iyagu doonayaan ay tahay in ay sare u qaadaan moraalka ciidankooda ee furinta hore dagaalka ku sugan. Waxauna yiri:
Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку артилерійським вогнем, і з того, що мені відомо, на
Gobolka Kharkiv weerarada rogaalcelinta ee ciidanka iyaga ayaa ka socdo. Waxaan xoojinay ciidanka aaggaasi jooga, gaar ahaan Vovchansk iyo guud ahaan aagga xadka. Janan Mykhailo Drapatyi ayaa jihadaasi si toosa uga mas-uula, waxauna haystaa agabka iyo ciidamada loo baahanyahay. Hadda waxaan helaynaa natiijooyin aad iyo aad u badan oo guulah, annagoo burburinayna ciidankooda lugta iyo qalabkii ay siteen. Waxaan u mahad celinaya dhammaan ciidankayaga sida adag ugu hoggaansamaya awaamiirta, xajistayna wax walba, sidoo kalena samaynaya sida xaaladda loo dejin lahaa. Islamarkaana waanu fahamsannahay ficilka cadowga iyo qorshahooda ay ku weecinayaan ciidamadeenna.
Я вважаю, що на цей час зупинили артилерійським вогнем ворога. З того, що мені відомо, саме на ранок було.
Cabsida la qabayaa waxay tahay in janankii hore ee ciidankaasi hogaaminayay ee haatan gacanta ku dhigeen Ruushka, balse weli lama xaqiijanin. Sidoo kale janankan cusub ee haatan ee madaxweynaha Ukraine uu halkaas u magacaabay, Janan Mykhailo Drapatyi, ayaan la ogeen goorta uu xilkaas la wareegaya. Vovchansk, sidaan kuu sheegaba Ibrahim, 74 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Kharkiv, waana meesha ugu badan ee ciidanka Ukraine uu ku sugnaa, iyadoo haatan ciidanka qaarkood aysan ay moraal jabeen. Ku dhowaad in ka badan waxaa halkaasi ku sugnaa 30,000 oo ciidan oo Ukrainian ah, iyadoo laga cabsi qabo in haatan qaarkoodba ay baxsadeen ama la dilay, balse wararku lama xaqiijinin. Yuri Sak oo ah la taliye ka mid ah madaxda militariga Ukraine ayaa isagoo ka hadlaya waxa uu yiri in aaminkan ay gacanta ku hayaan ama xaaladda Kharkiifna ay dejiyeen.
The villages that the Russians have now occupied Are actually zombie villages. They were made.
Tuulooyinka ay Ruushka hadda qabsadeen waa tuulooyin laga guuray. Waxaa laga dhigay kuwa aan lagu noolaan karin duqeymaha aan kala joogsi lahayn ay wadaan. Annaga marar badan ayaanu sheegnay, madaxweynahaynu wuxuu ku celceliyey shalay oo keliya, mudnaanta koowaad ee annaga waa inaan badbaadinno nolosha askarteena, waana sababtaan ugu soo laabanayno difaacyadii hore ee ugu qalabaysnaa in laga hortago dadka doonaya in ay dhulkeena qabsadaan, anagoo ku kalsoon aan mustaqbalkan dib ula wareegi doonno dhulkan. Laakiin looma baahno argagax. Inta badan waxaa ka dhacaya gobolka Kharkiv waa xaalad aad u daran. Waxaan haynaa xaqiiqada ku saabsan qiimeynta dhabta ah, laakiin islamar ahaantana waxaan diraynaa ciidamo xoojiya kuwa furinta jooga, kuwaasoo sita kayd badan. Waxaan rajaynaynaa taageero militari oo dheeraad ah oo ka timaada xulafadayada. Marka xaaladdu gacanta ayaan ku haynaa.
Military support from our allies to arrive. So the situation is under control.
Ibrahim, ugu dambeyn, iminkan dowladda Ukraine waxay sheegaysaa in 8,000 oo qof ay halkaasi kasoo daabushay, balse 200 ilaa 300 oo qof ayaa ku adkeystay inay Vovchansk kusii noolaadaan, iyadoo gulufka militariga ee Ruushkana uu halkaasi xoogeysanaya, iyadoo halkaasi islamarkaana ay ka socdaan bombayn la isweydaarsanaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdille. Dadka ra'yigooda kasoo dhiibtay qodobkaasi waxaa ka mid ah Khadar Sugow oo jooga degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu leeyahay: aad baan uga xumahay Ruushka dagaalka ka socda Ukraine, Ruushkuna dulmi cad ayuu wadaa. Aad ayuu mahadsan yahay Khadar Sugow iyo saaxiibada kale ee ra'yadooda noogu reebay barteenna Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Halkaasaad weli naga dhegaysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Goordhow waxaad maqli doontaan sheeko ku saabsan guurka Soomaalida ee qurbaha iyo ajnabiga, balse markan ugu yaraan hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu magaalada Burco ugu dhintay shuban biyood, iyadoo tiro intaa ka badan ama tiro ka badan 20 qof oo la ildaran xanuunka shuban biyoodka la dhigay isbitalka guud ee gobolka Togdheer. Wariye Salebaan Saxansax ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka. Ilaa hadda hal qof oo dumara ayaa u geeriyootay cudurkaasi shubanbiyoodka, iyadoo 23 qof oo cudurkaasi haleele xaaladooda lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco, sida uu BBC da u xaqiijiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Cumar Muuse.
Labadii kees ugu horreeyey waxaanu helnay Arbacadii dhaweyd ee bisha 8da ahayd ee bishan May. Iminkana mar walbaaba way soo kordhayaan dadka xanuunsanayaayo cisbitaalka dadka booqanaya way ka badan yihiin dadkii markii hore yaalay. Maanta waxay marayaan 23 qof. Hal hooyo oo da-deedu 90 jir ahayd, cudurro kalena qabtay, ayaa cudurka ku naf weyday oo u geeriyootay. Ilaahay oo naxariisto.
Cabdicasiis Cumar Muuse waxaa kale oo uu sheegay in ay sii kordhayaan dadka cudurka shubanbiyoodku soo ridayo magaalada Burco.
Cudurkan waxa ay dadku ama tirada intaa ay u gaadhay muddada isbuuca ah ay saasoo dhan ugu korodhay, waa cudur si yaro fudud ugu kala gudbaya bulshada. Ha ugu horeysa nadaafad daradu. Ma jiraan ilaa hadda meelo ka baxsan magaalada Burco oo xanuunkan laga soo sheegay ama cid xanuunsanaysaa oo cudurkan qabtaa ay ka timid.
Sidoo kale Sagal Maxamuud oo qof ka mid ah qoyskeeda keentay cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka hadashay xaaladda shubanbiyoodka ee ka taagan magaalada Burco.
Annagu shalay toolo duhurkii baanu hortay baraqadii meelahaasaanu nimi, si wanaagsan baaba noogu shaqeeyey. Markaa anigu ayaydeeda weli way fuuq baxsanay, wiljar baa gaadhiga hoostiisa lanoogu keena, lasoo saaray. Markiiba kaanoolayaashii wixii u baahnay waa la geliyey, dawooyinkii waa la siiyey. Xalayna xaaladeedu yara cusubadu, matag iyo shuban booy lahay. Kolley biyo degeynadii waxaasay biyo wax fafadhiyaan hadda, waxaasna way ka qayb qaadanayaan kaliishii kulaylka iyo waqtiga isbedelaya, waxyaabahaasna way jireen.
Cudurka shubanbiyoodka ayaa labadii bilood ee u dambeeyey ka jiray deegaano ka mid ah Somaliland, iyadoo magaalada Hargeysa ay laba qof ugu geeriyoodeen cudurkaasi. Deegaano ka mid a gobolka Awdal iyo Gabiley ayaa sidoo kale cudurkan lasoo wariyey kiisas ka mid ah inay soo gaadheen, kadib markii sida mas-uuliyiinta caafimaadka ee Somaliland ay sheegeen inuu ka soo tallaabay dhinaca dalka Itoobiya.
Wariye Salebaan Saxansaxo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana baryahan dambe waxaynu ku aragnay baraha bulshada doodaha ku saabsan dadka Soomaalida ah ee guursada ajnebiga, gaar ahaan Soomaalida ku nool waddamada reer galbeedka, oo sannadihii ugu dambeeyey ay sii bateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddamadaasi ku nool. Dr Kaltuun Banday oo ah cilmi baare arrimaha bulshada ku takhasustay oo degan Sheffield oo UK ka tirsan ayaa waxay isguursadeen nin Ingiriisa muddo hadda laga joogo 24 sano. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa weydiiyey Kaltuun guurka ajnebiga xilligeedii siduu ahaa.
Sidaad moodaa in loogu soo toosay dhimanka indhaha loogu kala qaaday guurka dee Soomaaliga iyo ajaanibiga, qofku doonaba ha ahaada, Africa iyo Asia iyo Yurub iyo meesha doonaan baa ka yimaadaan. Marka horta wax dhibaataa lamaanaan kulmaynin, laakiin wax mid baa jirta anigu aan qabo. Mid waxa weeyaan, inamadu markay guursadaan iyo hablo markay guursadaan, shacbigeena siba u kala arkaa. Inantu markay guursato qof ajanabiya, had iyo goor waxay la kulmaan dhibaatooyin badan oo de maaragtay ay ama lagu buligaraynayo ama si kale loo arkayo, inankana in loo yaro sacbatumo. Taasaa keenaysa inay hablo difaaca galaan ama ay ka dhuuntaan dadkooda ama ay dhaqankoodaba ka cararaan. Anigana de sidaad aragtay de wax iga qof iga Soomaalisan ma jiro. Marka waxyaabaha anagoo kale aniga iyo familigeyga ay ku dhisan yihiin waxa weeye, marka hore qofkan markaad u tegeyso dhaqankaagii ayaad wadataa. Isku diin baa tiro de, horta meesha gurba kama dhacayo, laakiin dhaqankaagaad wadataa waa dhaqan jireena, waa mid awoowayaasha iyo ayeeyooyinkaaba isku soo qabeen.
Maxaad iminka Kaltuun ahaan aada arkaysaa ee ka duwan markii aad adiga odaygaagu isguursateen dhowr iyo 20 sannadood ka hor?
Horta waxaa keenaya dad badan oo dee iska lifekooda iska wata. Qofku markuu guursanayo qof islaama iyo reer islaama dhisanayo, waxa weeye waxyaabahan kale oo dhibaatooyinkan kale iyo waxa kale dibadda kaga imanaya. Dee guur waa guur marka hore oo dee diinta islaamka ku dhisan yihi. Markaa saas hadaad u wadanaysid waa gaar. Dhaqan baa of course jira meeshii, ama wadanku China ha ahaado ama Japan ha ahaado ama UK, Canada ha ahaadee, wax weyn haddana dhaqan kalead gelaysaa, carruurtii ku korinaysaa, familiyadii isku baranayaan. Iminka waxaa jirta hablaha yaan un horta loo eegin iyaguna inay feer duubteen. Had iyo goor waan kule waa la dacaadeeya hablaha, iyaga qudhooda waa la yaro takoora, inamada waa laga digaa. Horta marka hablo isdifaac bay gelayaan. Waxaan arkay inan dhexdii la wareejinayay, iminkana caruur qurux badanoo maasha Allah, iyadii hooyadeedii ayeydoodo ay afkii af Soomaaliga ku wada hadlayaanoo inantaas aad baa loo buligareeyay. Marka hablaha had iyo goor social mediaha ayaa laga buligareeyayo, dee laga caayaayo, maaragtay, laga eryadaa. De iyaguna markay difaac bay gelayaan oo isdifaacayaan. Waxa weeyaan adduun weynahana waxaan dadka kaleba way soo mareen, wax Soomaalida un ku kooban maaha. Dawadaga arko Morocco iyo Soomaalida markay isguursadeen wax weyn baa laga dhigay, haddana ayeeyooyin Soomaali iyo Moroccan iska dhaleen baa jooga. Waxa inagu soo cusboonaysiiya horta waa social mediaha. Adigoo waddan joogaad arkaysaa waddan kale wixii sheekadii ka socotay, berigii hore cidba ma ogeyn.
Markaad qiyaasto cilmiga bulshadana waad baratood ku takhasustay, maxay ku kala duwan yihiin bay kula tahay qoyskaagiina markaad eegtay iyo walaalada iyo dadkii kale, qof ajaaniba guurkiisa iyo qof Soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin bay kula tahay ugu weyn?
Horta marka culture laga hadlayo, sida guri waliba uu culture u leeyahay, uu dhaqan u leeyahay, ayuu reer waliyo guur kasta iyo xaas kasta iyo say kasta ay dhaqan u leeyihiin. Marka anigoo kale haddaad imika aad lifekaaga qof kale la compare garayso, mar walba waxaad arkaysaa de waa runo waxay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Seediyada iyo odagaygu dee waa dad walaala ah oo iska family ah. Aniga waxaa muhiimadayda tay markaa kala duwanaansiyada tay waxay run marka la sheego oon laga boodeynin, waxay easy u tahay hablahan walaalaan nahay, iyagu dhaqankii Soomaalida labadoodiiba way hayaan. Aniga marka waxay noqonaysaa inaan xoojiyo, inaan carruurtaydii dhaqankii Soomaaliga haa baro, inaan afkii baro, in aan waxa laysu yahay inay Soomaalida badankooda cousinkooda yihiin oo kale.
Dadka iminka dad ajaaniba guursanaya maxaad kula talinaysaa adigoo khibrad u leh, caruurtaada ay tahay iska dhal?
Horta mid aan kula talinaya dadka waxa weeye, inamyo hablaba ila inamaduba way guursadaan walaala, waan xagga habluhun laga ega maaha. Waxaan kula talinaya waxa weeye, dhaqankeena waxa weeye waa muhiim. Dee diinteena waaba number one oo dee guurkumaba jiriyo diin la-aan. Marka waxaa inoogu soo xigaa waxa weeyaan dhaqankeenu inuu muhiim yahay. Dhaqankeenuna wuxuu muhiim ku yahay in aad haddii calafka halkaa kuu galo inaanad dadkaaga ka fogaanin oo dadkaagu ay kula korinayaan carruurta, kula barayaan wax, waana dee dhinac isaga takoorin. Dulqaadkuna horta waa mid. Anigu dee siyaasi baan ahayo, dulqaadka xaggaasaan kasoo baranayaaba badanka, laakiin dulqaadkuna waa mid.
Waxaa jira inaanad racismka waxaa la yidhaha iyo midabta koorka inaad labadii dhinacba waad dareemaysaa, inaanad dhinacuun eegin ee labadii dhinacba caruurtaada iyo reerkaaga diyaariso. In waxaana dhacaan adduunka qof madow iyo Jamaican iyo qof Ingiriis isguursada way ku dhacdaa iyagaba labada dhinacba. Anigu waxaan idhahdaa inamadayada, anigu inamadayada oo dhan fijaanadooda baan leeyahay, kii guursado fitaankiisa halay keeno. Marka inaad dhaqankaaga inamadiina inaad soo dhawaysato weeyaan, kol haddii calafku meel kale kuu galay oo aan calafkaaga halkaa noqonin, inaanad cadow ka dhiganin inamada walaaladaya, inamaduna inay hablaha u tiraan haddii calafkooda halkaa galay, de in iyaguna waa hablahoodii.
Doctor Kaltuun Banday oo u waramaysay Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir. Goordhow waxaad maqli doontaan sheekada ku saabsan bacaadkii dhibaatada lagu qabi jiray Muqdisho ee hadda loo dalxiis tegayo. Halkaasaad weli naga dhegaysanaysaan waa laantaafka Soomaaliga ee BBC da. Iminkana dhammaadka bishan dalka Koonfur Afrika waxaa loo dareeri doonaa doorashada. Wax ka qabashada dembiyada rabshadaha wata ayaa ka mid ah ajendayaasha ugu waaweyn ee lagu ololeynayo sanadkan. Sanadkii lasoo dhaafay heerka dilalka khaarijinta ayaa gaartay meel sare. Baaris ay samaysay qaybta BBC Africa Eye ayaa Ayanda Sharle waxa ay fursad naadira u heshay bulshooyinka meelaha fogfog ku nool ee dilalkan ka falceliyey. Belashegow ayaa ka warramaysa.
Waxay ahayd habeennimo Jimco ah. Wax yar ka hor ayaa la toogtay nin boolis ah.
Hadda ayay afduubteen isaga iyo saaxiibtiis. Qoriga iyo gaariga ayay ka qaateen.
Ma wax joogto ah oo halkan ka dhaca?
Haa, waa joogto. Waa xaalad baryahan jirtay. Ayaanda, meeshan waa Diepsloot. Ku soo dhowow Diepsloot, Ayaanda.
Habeenadan oo kale waa kuwo lagu yaqaan kooxaha mutadawiciinta ee wax ilaaliya.
Dadka way ka baqayaan magaalada. Yaa ku xiga? Yaa dhimanaya? Diepsloot waxay ku jirtaa gacmaha dembiilayaasha. Markay ogaadaan cidda halkan ilaalisa, bartilmaameed ayay u noqonaysaa.
Mutadawiciintan waa kuwo aad u qalabaysan, noloshoodana halis ayay ku jirtaa. Aad buu u yaraa. 2 sano ka hor, wiilka David Alfa isagoo ilaalo ku jira ayaa toogasho lagu dilay.
They blow the whistle to alert the other guys that there is a criminals.
Firimbi ayay yeeriyeen si ay inta kale ugu wargeliyaan dembiilayaasha. Nasiib darro, qofkii ugu horreeyey ayuu noqday oo gaara meesha. Gacanta ayuu Alfa ka toogtay. Nasiib darro, waa geeriyooday. Waa aqbalay xaaladdaas, balse waa xanuun. Nolosheeda ayuu saameeyey. Waxaan ula jeedaa, halkan sharci kama jiro.
I mean, there is no law in this place.
Dilalka ugu badan ee adduunka ayaa ka dhaca Koonfur Afrika, sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobay. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in dhalinyarada madow ee ku nool magaalooyinka sida tan oo kale ay khatar ku jiraan. Balse dhibaatada dembiyada waxay ka gudubtay khadadka qowmiyadaha.
Ilaa iyo 500 oo xubnood ayaa raadiyaha ku xidhiira. Waxay daboolayaan 11 qaybood. Haddii uu qaybtaasi dhib ka jiro, raadiyaha ayay nagula soo xiriirayaan.
Koox kale oo mutadawiciin ah ayaa bilaabay inay halkan ilaala ka qabtaan. Dhowr daqiiqadood kadib waxaan bilaabaynaa caawa ilaalo. Ilaalada waxay maanta noqonaysaa gawaarida. Waxaa laysku dayayaa in la helo gawaari laga shakiyey iyo wax kasta oo shaki leh. Waad hubaysan tahay, soo maahan?
Meel rasaas ka dhacayso torrey kuma tegi karto.
Diyaar miyaad u tahay inaad qori ku dagaalanto?
Kama labalabeynayo inaan ilaaliyo reerkayga. Waa intaas. Haddii aan inaan dagaalanay dhaawaco, dib ugama degayo.
Miisaaniyadda booliska ayaa labalaabantay 20 sano gudahooda. Sida dhaqaalaha uu u xumaadayna, shaqola'aanta ayaa korartay. Dadka waxay diyaar u yihiin inay wax walba sameeyaan si ay u noolaadaan. Afhayeenka booliska ee dalka South Africa ayaa BBC da la hadashay, waxayna nagu tiri sida: inkastoo aan qaranayna in aan la aqbali karin heerarka dembiyada qaybo ka mid ah dalka, haddana waxaa la sameeyey faragelin booliska oo xoogan.
Warbixintii BBC Africa Eye ayay taasi ahayd. Waxaa inoo soo koobaysay Beel Sheegow. Aad iyo aad ayayna u mahadsan tahay. Halkaasaad weli naga dhegaysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Iminkana sheeko ka duwan sheekooyinkii maanta oo dhan aan halkan kasii daynaynay. Inta badan bacaadka dhibaatadiisa ayaa laga hadlaa, waxaana lagu dadaalaa sidii dhir loogu beeri lahaa loona joojin lahaa.
Duleedka magaalada Muqdisho meel bacaad ahayd oo aan hore dadku u tegi jirin ayay dhallinyaro Soomaaliyeed u bedeleen in loo soo dalxiis tago, kadib markii ay keeneen mootooyinka bacaadka la jiirsiiyo sida dalalka Khaliijka. Cismaan Cabdixasan ayaa weydiiyey Aadan Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ah dhalinta la timid mashruucan sababta ay u doorteen bacaadka iyo sida ay dadku u yimaadaan halkaas.
Mootooyinka waa dadka way ku bartaan qaarkood, qaarkoodna dalxiis ugu imaadaan. Ii sheeg, waxayna u tahay fani u tahay dadkan bulshada ah. So waxyaabo badanayna hadda maaragtay ii sheeg ay ka caawinaysaa sidii ay awal saamaleelkii iyo baashaalkii habeenkii ay aadi jireen ay uga fududeynaysaa meeshan. Dadkii baashaalkii meel kale u aadi lahaayeen waxay usoo aadi karaan markaas iyadoo maalin ay tahay, ii sheeg, meeshan desertiga ah oo haddana oo waxbaba dhaaminba Dubaygii caadiga ahayd.
Bacaadka dhibaatadiisa laga hadlaa, idinkana dhinaca kale aad u rogteenoo see taas ku timid inaad arrin noocan samaysaan oo bacaadkii dhibaatadiisa laga sheekeynaya idinkana aad wanaag u bedeshaan in loo isticmaalo?
Ha, horta wax walba waxay ku imaadaan, ii sheeg, awal waxaa noo taalay hal xabo mootaa markaas haysanay, iska anaga ahaan by self iskaga baashaali jirnay. So anaga oo mootadaas iskaga baashaalayno, waqtigeena ku qaadanayno, fikradaas marka nagu soo dhacday in markaas meeshaan businesskan oo kale oo ka socon karo, fikradan ay meeshaan ka shaqeynayso, bacaadkana fikradaas looga faa'iidaysan karo.
Hawl aad ku bilowdeen markii hore inaad idinka aad waqti ku qaadataan aad u bedesheen in dadka ay ka faa'iidaan. Dadka idin yimaada ma Soomaali keliya mise ajnabiga ku jira?
Waa isugu jiraan horta, Soomaali keliya maahan. Soomaali waa timaadaa, Suuriyaan, Carab waa imaadaan, Turki waa imaadaan, Hindi waa imaadaan, waa isugu jiraan.
Mootooyinka dadka ma wada yaqaanaan, ilan qof walba markuu yimaado uu mootada rabo inuu kaxaysto, see ku ogaataan inuu yaqaano iyo in kale?
Horta mootada uma baahna, saasna uma adka. Mootada gear maahan horta, automatic waaye, waa sheel rabes. Qof walbana way u fududahay inuu wado, rag iyo dumarba.
Qofkaan weligii mooto korin ee aan aqoonin maxaa u samaysaan qofkaas oo kale?
Waa same waaye, waa ka siman yihiin kulligood. Kan yaqaan iyo kan aan aqoonin waa ka siman yihiin, way u fududahay, waa la barayaa horta qofka. Macalina joogo oo baraayo, kadib qofkii isagoonan baraninna kama baxo xarunta mise markaas placekeena annaga ama isku haysano. Marka qofka oo barto kadibaa markaas oo baxaa mootadiisa isaga wataa gooni.
See loo yimaadaa marka? Ma maalin walbay furan tahay mise maalmo gaaray dadka yimaadaan? Bal nooga warantaa.
Horta 7 dayska waa furannahay, Sabti ilaa iyo Jimca waa shaqeynaa. Gaar ahaan waxaan kasii shaqeynaa qaybta gelinka dambe aan ka shaqeynaa ilaa iyo maqribkii markaas aan ku egnahay. Maalinta Arbacada wixii ka bilowday ilaa maalinka Khamiiska ilaa maalinka Jimcada, weekendiga waaba loo soo baashaal tagaa, loo soo damaashaal tagaa, maadaama ay weekendina tahay. Meelaha ugu badan hadda dalxiiska lagu bixiya ka mid tahay meeshan desertiga iyo xeebaha badda oo ii sheeg Xabar ay ku leedahay.
Hawshan idinka aa wadaan meeqa qofaa ka shaqaysa?
Afar qof aa uga shaqeynaha. Mootooyinkana waxay ku shaqeeyaan shidaal waaye, koronto maahan. Haddeertaan mootooyinka isticmaalnaa meeshaan, mootooyinkana ay dadka ugu soo baashaal tagaan. Insha Allah mustaqbalkan waxaan rajeynaynaa mootooyinkan iyo wax ka badanba inaan markaas aan kusoo darno mise aan kusoo kordhino, yani si dadka ay u heli karaan fun, yani waxyaabo baashaal kala duwan. Waa adduunka oo kale waaye. Horta dadkan Dubai hadda uma baahno. Dadkii Dubai u aadi lahaa inay u tagaan baashaalkan, geelkan ee waxaan u aadaan oo dhan waa usoo fududeynay. Waddankoodii dhexdoodii aa ugu sameynay mootooyinkiin inay ku heli karaan caradii, ay ku heli karaan bacaadkii, ay ku heli karaan geelkii, yani ay waqti ku qaadan karaan meeshaas bacaadkaas, ay sawir qurux badan iyo wax walba ay bilicdii magaaladan ay kusoo celiya, yani ii sheeg ay dadkii baxay ay markaas ka gadi karaan magaalada.
Aadan Cabdirashiid Maxamed oo u warramayey Cismaan Cabdi Xasan. Markana wararkii ciyaaraha haddaan eegno, ciyaartii horyaalka Soomaaliya ee shalay gelinkii dambe Muqdisho Stadium ku dhex martay kooxaha Jenya iyo Badbaado, Jenya ayaa 2-1 ku badisay. Galabtana ciyaar adag ayaa jirta gegida ee ciyaaraha ee kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Waxaa galabta fooda isdaraya kooxaha Dekadaha iyo Horseed. Waxay ciyaartaasi bilaabanaysaa 3:30. Haddaan eegno horyaalka Premier Leaguena, xalay ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa dhacday. Aston Villa iyo Liverpool 3-3 ayay ku dhammaatay. Aston Villa waxay u baahnayd inay badiso si ay afarta kooxood ee ugu sarreeya horyaalka uga mid noqoto, iyadoo sanadkan tegaysa Champions League, waa haddii ay kulanka soo xiga ay badiso ama ay barbaro gasho. Laakiin haddii Tottenham oo caawa Manchester City la ciyaaraysa laga badiyo, sidaas ayay championka ku tegaysa. Ciyaarta caawa adag ee Manchester City iyo Tottenham, Arsenal ayaa eegaysa oo doonaysa in laga adkaado. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddeenii subaxnimo.